الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التصبيح أول النهار وعند النوم. Wuxuu u baabaysan yahay tasbiixdii la tasbiixsanayey maalinta gelinkeeda hore iyo ama dee bilowgaas maalintii iyo waqtigaa la seexanayo. Bal adigu kolley tasbiixyo horena waan soo maraye ee adkaarta matalan lalaba yimaado marka la seexanayana tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidu ka mid weeye. Xadiidkeenna insha allahu tacaala waan arki doonaa. Dee horena waa ti aynu soo marnay uun bal subxaana Allahi wa bixamdihi iyo iyadoo 100 goor la yidhaaha iyo fadliga ay leedahay. Subxaana Allah walxamdu lilah wallah ilaha illah wallahu akbar iyadoo ay mudlaq tahayna dee waata kitaabkay kuba sugan tahay. Iminkana bal waa siiqo kale oo siiqooyinka tasbiixda ee jawaamicda ah fadligooduna badan yahay, taas baa iyadana baabka uu inoogu soo uu kuba bilaabi doonaa. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah allahu tacaala: xadaثna qutaybaة bnu Saciidi wacamru alnaaqidu wabnu abi cumara walafdu libni abi cumara. Qaaluu waxay yidhaaheen qolooyinkaas saddexdii: xadaثna Sufyaanu can Muxamed bni Cabdالraxmaan mawla ali talxata can Quraybin can ibni Cabaasi can Juwayriyata ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Cubayd oo waxa weeya dee Quraysh kolley waa wala ahaan sida halkan inoogaba muuqato, waa nin reer Kuufa ah oo hiqo ah oo qolooyinkii saxaabadii ugu dambeysay sooba gaadhay aan laakiin laba kulmina ama la mucaasarooday taabiciinta raggii ugu dambeeyey, waana nin hiqa, mawla ali Dalxa. Haddaba Ibnu Cabaas baa wuxuu ka warinayaa xadiidka Juwayriya bint Alxaaris um lmu'miniin. Markaa waa saxaabi saxaabiyad kaba warinaya, hooyooyinkii mu'miniinta kaba mid ah iyo aswaajtii rasuulka Ilaahay daahiraadka ahaa. Waxay Juwayriya tidhi: ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja uu baxay, min cindiha iyada agteeda, bukratan aroor iyo subax buu kaba baxay, xiina salla subxa, markuu salaadii subax tukaday, oo markuu salaadii subax tukaday dee masjidkaabuu kuba tukado, dee malaha guriga uu yimuu ka tegay haddana. Walxaal hiya iyadu fii masjida, meeshii ay ku tukanaysay ay ku sugantahay masjidkeedii, waa halkii dee aqalka ay salaada kagaba tukanaysay, iyadoo halkaa fadhido dee intay subaxii tukatay u fadhiisatay inay Ilaahay xusto iyo dikri ay laba timaado. Uma rajaca uu soo noqday bacda an adxaa, intii uu waqtigii duxada gudagalay dabadeed, oo iyadoo barqa ah ayuu soo noqday. Rasuulka Ilaahay uu raagay, dib dhacay. Adxaana waa dakhala fi duxaa weeye, se asbaxa dakhala fi sabaax oo kale iyo amsa dakhala fi lmasaa. Adxaana waa dakhala fi duxaa, oo ujeeddadu waqtigii barqadii markii la gaadhay waqtigaas dee waxa weeyaan uu galay ayuu soo noqduu gurigii ku soo noqday. Walxaaliya jaalisatun, iyadoo weli halkii uun fadhida, dikrigii iyo xuskiina haysa. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa zilti, miyaanad ka suulin, cala alxaali, xaaladii, allatii xaalkaasoo faaraqtuki aan ku faaruqay een kaa tegay, calayha korkeeda adigoo ku sugan, oo si aad markii hore dee iyadoo fadhiduu ka tegey halkii ay ku tukatay ama ay ku tukan jirtay fadhida, waana kan ku soo noqday iyadoo si u fadhida. Inay intii uu rasuulka Ilaah maqnaa waa suurtagal intay kacday howlo kala qabsatay dib ay ugu soo noqotay. Su-aashan uu weydiiyey hamsadiisi fahamkuna way qadarantahay. Maa zilti amaa zilti weeye, miyaanad ka suulin cala alxaali, xaalkii aanad ka suulin, allatii xaaladaasoo faaraqtuki aan ku faaruqeen kaa tegay, calayha korkeeda adoo ku sugan, ma si aad markii aan kaaga tegay unbaad weli u fadhidaa, xaaladii aad markii ku sugnaydna ma welistii baad ugu sugantahay? Su-aashaas buu weydiiyey. Lafdigan alxaala luqada carbeed lafdi ahaan markaan eegno Iyo nudqi ahaan waa lafdi mudakara, waa la tadkiiriya, laakiin macno ahaan waa mu'anas, oo macnaha ahaan calaamad ta'niisyaanay kaba muuqanin be lafdigani waa mu'anas luqada carbeed. Ta'niiskiisna wuxuu ka muuqdaa san oo kale dee imaka waxa weeyaan ama ismiga mawsuul oo kale iyo damaa'irta u laamaya iyabuu kaba muuqda, wala awqaada qaarkeed malaa la tadkiirin karo. Oo imaka halkan lama odrhan oo xadiidka kuma sugna maa zilti cala alxaalati allati, ee cala alxaali baa inoo taala. Lafdi ahaan waa mudakare, macnuhu mu'anas yahayoo waa kan haddana markaa nactigii raacay ama ismigii mawsuul allatii faaraqtuki calayha, damiirkan calayha iyo allatii ismigii mawsuulba waa kan la ta'niisiyey, sababto lafdigan alxaal baa ah lafdi mu'anasa, yaan calaamadaasi taadi yaanay laba soconinbe, oo waxaan odhanaynaa xaalun xasanatun, xaalun xasanatun, sida imaka halkan ba allatii iyo calayha ay u timi, bal taas weeye. Oo imaka maaha oo dee ruuxii waxaa dhici karta inuu yar qariibsado oo kol haddii allatii iyo calayha meesha taalo maxaa cala alxaalati loo odhan waayey uu yidhaahe dee waa, laakiin lafdigu waa luqadii carbeed siduu kuba yahay, in macna ahaan waa mu'anas. Saa daraaddeed baa wixii ama nactiya ama waxa weeyaan damiira ama ishaara ee u laamaya ama mawsuula dee ayaa taaniiskii ka muuqanaya. Qaalat waxay tihi nacam haa. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa wuxuu yidhi laqad qultu waxaan idhi bacdaki adiga dabada arbaca kelimaatin, afar kelimaan idhi, afar kelimo ayaan idhi, halaatha maraatin saddex goorna, oo kelimo kastana saddex goor baa rasuulka ilaahay kuba celiyey. Low wusinat haddii loo miisaamo bimaa qulti wixii aad tidhi, waa ajrigeed iyo sawaabka ka dhalanaya kelimaadka jawaamicdan imi, haddii la qaabilsiiyo loo miisaamo oo la qaabilsiiyo wixii aad tidhi mundul yoomi laga bilaabo waagu markaa uu kuu bariyo dikrigan bilowday, lawasanathunna kelimaadkaan idhiba ka qaalib noqon lahaa, way u dhigmi lahaayeento, macnaa la rajaxat calayhina weeye, waabay kaba raajax noqon lahayd. Kelimaadkuu yidhina waa kuwanoo rasuulka ilaahay muxuu idhi subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Intaas buu saddex goor ku celiyey oo dee bal matalan waa keli tasbiixdii waa kooban tahaye, laakiin umuurahan aanay cidi koobi karahayn aanay xasrin karahayn ayaa ku sugan oo laba socdo, oo dee waxa weeyaan waa waxay noqdeen macnahan ballaadhan ay leeyihiin iyo waxaan aan la tirin karahayne rasuulki ilaahay uu yidhi dee ilaah baa nasaani intaa qadarkood uu yidhi ayaa ajrigoodii iyo sawaabkoodii aada u badiyey ilaa ay kaba qaalib noqdeen ka ajri bateen, iyadoo uu ruuxu dee in badan ku celceliyo subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi uu ku celceliyo, kuwani ay kaba raajax noqdeen. Oo markaa ayn lawasanathunnadan macnuu waa la rajaxat calayhina fi sawaabi, oo bal taas buu yihi subxaana allahi wabixamdih, macnaha ilaah baa nasahan maca xamdi, iyadoo dee multabisan xaalanay mid ku dhex jira oo raacinaya bixamdi, oo dee laba jumlaabay iska noqon kartaa, oo subxaana allahina dee ilaah baa tansiihay u sugnaatay weeye, wa bixamdihi tanna waa utbicu dalika bixamdi, kaasna ammaantiisaan raacinaya iyo xamdigiisa iyo mahaddiisa, oo adigu waa ilaahay baa nasahan iyadoo ay laba jirto tansiihiisa xamdina uu raacayo. Cadada khalqi khalqigiisa tiradii, khalqiga ilaahun baaba og inta khalqiga tiradiisu ay tahay, walow wax dee maxsuura ay yihiin ilahay agtiisay maxsuur ku yihiin, inaga agteena maxsuur kuma aha. Haddaba khalqigiisa tiradii, wa ridaa nafsihi naftiisa raalinimadii, waa qadarka ilaahay uu kuba raali noqonayo ama ridihiisa dee mablaqii iyo qaayihii, wazinata carshi carshigiisa miisaankiisa qadarkood, oo dee carshigaas acdam almakhluuqaat waa carsh araxmaan, zinadiisa inta uu yahay ilaahun baaba haddaba tasbiixtaa u dhiganta ayaaban ilaahay nasahaya. Wamidaada kelimaati kelimaadkiisa ziyaadadooda, oo dee kelimaadka ilaahan dhammaadka lahayn, markaa xataa badahan oo dhami hadday khad u noqdaan kelimaadka ilaahay way dhammaan lahaayeen, iyagoon kelimaadka ilaahay dhammaano. Marka wax koomayaba maaha, wax dhammaanayo wax nafaadla maaha, wax la tirin kara maaha. Haddaba Midaad iyo madadna waa shayga wixii lagu badiye laguba ziyaadiye. De waa tan walow dee midaadan likalimaati rabbi de ay midaad uba yihiinna waa khad ay yihiin laguba qorayo, taas macnuhu uu yahay. Haddaba in kelimaadka Ilaahay midaadkooda iyo waxa bal matalan taas adigu waxa qadarkii ah ziyaadadooda iyo dee kelimaadka Ilaahay een dhammaadka lahayn, taas baan Ilaahay nasahaya. Taas baan rasuulka Ilaahay wuxuu yihi waan ku celceliyey, saddex goor baan kuba celiyey wixii aad lahayd oo dhan oo dee iyagu aan say kuwani ay yihiin kuwa dikriga jaamica ah ee waxaa aada u badan inay cid Ilaahay un mooye cid xasrin karta aanay jirin, waxbayaan kulansaday ayaa dee waxay noqonaysaa ajrigan badan iyo sawaabka badan ee ka wixii ay iyadu ilaa subaxdii lahayd oo dhan u dhigmay u dhigmaya ayay dee u yeesheen. Oo xadiidku markaasuu Qurdubi yidhaah waxaa inooguba sugan bal daliil ducooyinka iyo adkaarta jawaamicda ah sida dikrigan oo kale iyo ducooyinkii rasuulka Ilaahay jawaamic bay ahaayeen. Waatan horena u soo aragnayba rasuulka Ilaahay inuu dooranayo ducooyinka jawaamicda. Bal ducooyinka jawaamicda iyo adkaarta jawaamicda in ajriga iyo hawaabka ku xasilaya uu aad iyo aad ugaba badan yahay wixii aan sifadoodoo kale lahayn, dikrigaa jaamica aan ahayn ama ducadaa jaamica ahayn, taas baa inooguba sugan. Saa daraaddeed baa rasuulka Ilaahay uba dooranayay, kaana yastaxibu aljawaamica min adducaa, waayo wax aada u badan oo la koobi karahayn bay kuu soo ururinaysaa, ee Ilaahayna hadduu ku aqbalo uu kugu siinaya, iyadoo wixii la tafsiiliyo mid mid loo sheegana dee lama gaari kareen oo inta kuwan jawaamicdii ay kulansanayaan haddii la yidhaho ruuxu bal mid mid ha u sheego ha u sheego wuxuu dhammayn karaaba maaha. Dikrigana waa saas oo kale. Bal taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata wa Abu Kurayb. Markaa dikrigan fadligiisa iyo dee iyadoo subaxdii iyo galabtii laba yidhaah fadligiisu kolley fadli weyn ba inooguba sugan iyo dee tarkiib jaanibkaas in uu ruuxu tasbiixda caynkana laazimo, khaasatan awal nahaar iyo dee awala leylba, iyada waa kolley tarkiibkeedu waa inooguba sugan yahay. Xadaثna abubakr بn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi waisxaaqu can Moxamed bni Bishr can Miscarin can Moxamed bni Cabdiraxmaan. Moxamed ibn Cabdiraxmaanka waa ninkii marka horeba sanadka inoogu sugnaa, mawla ali Talxa, can Abi Rishtina can Ibni Cabaasin can Juwayriyata. Abu Rishtiinkana waa Kurayb, waa Kuraybkii iminka marka horeba inoogu sugnaa, kunyadiisii weeye, markii horena waa magaciisii. Kolleyna dee waa nin waxa weeyaan mawla bni Cabaas ama Fadl ibnu Cabaas, lakiin waa inaynu hore meelo hore ugu soo aragnay kitaabka. Can Ibni Cabaasin can Juwayriyata qaalat annaha qaalat mara biha rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo maray xiina sallaa salaata alghadaati, waa guriga kumuu tukan ee dadkii buu tukiyey, markaasuu aqalkii soo galay oo uu soo maray markii uu subaxdii tukaday, aw bacdamaa sala alqadaata, waa isla midun, markii uu subaxdii tukaday dabadeed buu iyadii soo maray iyadoo fadhida, dikri u fadhida, uu ka tegey, bardan buu soo noqday oo barqaba ah ee waana kaadeeto xadiidka fadakara naxwahu, kayra annahu qaala wuxuu yihi waa eg Moxamed ibn Cabdiraxmaan imika waxaa ka warinaya Miscar, markii horena Sufyaan ibnu Cuyeyna ka warinayay. Markaa xadiidku waa xadiidkii une riwaayada Miscar waxaa kuba sugnayd annahu qaal subxaana allahi cadada khalqihi, subxaana allahi ridaa nafsihi, subxaana allahi zinata carshihi, subxaana allahi midaada kalimaati. Waa mar markaas de haddana mar labaad baa la odhanaya, mar saddexaad baa la odhanaya, bal taas baa iyada waana dee tii hore uuno haddii subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi laysba raaciyiyo haddii la kala googooyo kolley fadligani waa xasilaya unoo laba yidhaaho subxaana allahi cadada khalqi, subxaana allahi ridaa nafsiha, lafdiga dambe iyo lafdigii hore adigu macnuu waa mid keliya un, kol haddii saddex goor lagu celiyo ruuxu fadliga badanna waa helayaaba wey. Xadaثna Muxamedu, bal xadiidkan waan ka baxaynaa kolley malaa dee kalaam intaa ka yar badanna waa lahaa xagga icraab Suyuudi baaba risaaluu leeyahay waxyaalaha bal kuba icraabo in umuuro kaleo malaa dee la yar taaban lahaayo ruuxu hadduu dikrigii badnaayo odhan lahaa halkii dee 100 ay soo aroortay hadduu kelimaadkan yidhaaho wixii imaka waa tan oo adkaar subxaan allahi wabixamdihi oo 100 la yidhaaho fadli weyn baynuuba soo maray, bal tanna fadli weyn baa kuba sugane, laakiin halkii uu subxaan allahi wabixamdi 100 ka odhan lahaa mar hadduu tan yidhaha ma u xasilaysaa iyo taas oo kale iyo In adkaar kaloo iyadana bal fadli intan leegayba soo aroortay, bal kalaamkeediiya malaha waa umuuro la yar taaban lahaa, laakiin casharkaa yar dheer kolley mujaladkuna u iga yar dhamaanaya caawa. Haddaan hadal yar dheemayana kolley kitaabka dee ka kale marka dambe laba mujalad islama soo qaadanaya, bal waa laga yaabaa haddana inaan dib insha Allahu tacaala wax ugu soo yar laabmo haddaanan iloobin habeen dambe un insha Allah. Lakiin imaka waan wadaynaa si iigu suurto gashay inaan casharkan isgaadhsiiye inta riqaaq kaba horeysa, waayo mujaladka intaa igaga go'ayo weeye. Haddii aan wax ka tagana laba mujalad islama soo wada qaadan doona hadhowe. Xadaثna muxamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar واللفظ لبن المثنى qaala xadaثna محamed بن jacfari qaala xadaثna شhucbaة عan alxakami wa xakm بن cutayba qaala samictu بن abi layla qaala xadaثna caliy ana faadimata ishtakat. Bal ibn abi laylahani waa Cabdiraxmaan weeye, oo dee kitaabka aynu kuba soo maray, niman kaloo qoyskiisoo iyagana kitaabka kuba suganna waa jira. Nin kaloo uu bal matalan isagu dhalay oo faqiih oo aimada fuqahada markay aqwaashooda soo naqlinayaan, dee waa mujtahid aqwaashiisa la soo naqliyo, laakiin kitaabka aan riwaayo ku lahayn. Kolley xagga xadiidka waabay daciifiyaan, laakiin xaggan kale fiqiga iyo aqoontaasu dee masaaf aima uu kuba sugan yahay, oo markay aimada aqwaashooda tirinayaan hadday Ibnu Abi Leyla ku soo daraan waa Maxamede maaha ninkan, kaasna waa jiraaba. Dee horena barhkood laba ka adigu qoyska waan soo aragna magaca, waa ninkii ugu weynaa, aabihiina waa saxaabi Abu Leyla, waa Cabdiraxmaan. Wuxuu yihi markaa Ibn Abi Leyla waa nin caalim u ahaayo, bal dee waxay yidhaha dadkii waktigiisii ama dalabadiisii ha noqotay bay yidhaaheen yuhaabu kama yuhaabu lamir, sida amiirka looga haybaysta aba looga haybaysan jiray. Laga yaaba habeenadii ayaamihii iminka jamaajim in la waaye ama uu dhintayba. Xadaثana Caliyun, Cali bn Abi Taalib weeye, ayaa u waramay oo wuxuu ugu waramay ana Faadimata, Faadima, ishtakat, waxay ka cabatay, ma talqaa, waxay la kulmayso, min araxa, waa midxinki, fii yadiha, gacanteeda. De waxaan imika waktigeenan diyaarsanee ruuxu furin iska soo iibsanaya ama kamis ruux kale ay kuba daashay soo iibsanaya, taasi may jirin. Ruuxu wixiisa waa inuu dee tumo, ridqo, oo bal masala dee wixiisi ay kuba samayn jireen qoosh, dabadeedna markaa midxinki iyo wixii la mariyo, dee aqalkii shaqadiisii oo dhan baa wada haysatay. Calina faqiir buu ahaayo, khaadim ina umuu suurta diyaarin karahayn ama jaariyana uma diyaarin karahayn. Haddaba midxinkiiba gacanteedii ay de intay xadiidkaba duruqdiisa kale kuba timi majalad yaduha, gacanteedii baa baxday, oo dee ama dadkan hawsha badan qabta gacmahoodu siday noqdaan ay dee taasoo kaley noqotay. Bal mathalan intanun may ahayna, bal xadiidka Abu Daud oo kale iyo say haddana midxinkii dubidii ba haysato, tiina waxa weeye ilaa wejigeedii ba isbedelay, walow isagu soo dhaamin jiray biyaha, laakiin haddana qirbada ay soo qaadkeedii baaba dhici karta, iyadana xadhiggii ay kuba xidhaysay luqunteediiyo raadeeyey, bal way tii bay kaba cabatay. Min araxa waxay kalaba kulmaysa, waa sayidatu nisaa alcaalamiin wa bintu ashraf alkhalq, fii yadiha, gacanteeda ayay dee ay kalaba kulmaysa ayay ka cabatay. Waata nabiya sala allahu calayh wasalama sabyan, rasuulka Ilaahay waxa u yimina dad sabyiya oo dee gaalo laga soo helay baa loo keenay. Cali baaba kolley mala hadalka lahaa. Fandalaqat, way tagtay gurigii rasuulka Ilaahay guryihiisii, falam tajidhu, may helin oo rasuulka Ilaahay markii lamay kulmin. Walaqiyat Caaishata, Caaishay la kulantay, faakhbaratha, dhibta haysata iyo iyadoo rasuulka Ilaahay dee sabyigan khaadim ka doonaysa ama in laga siiyo, taas bay ugu sheegtay. Falama jaءa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi ayaa akhbaratu Caaishatu, Caaisha u warantay oo waxay ugu warantay bimajii'i Faadimata, Faadima imaatinkeeda Ilaahay iyada ay u timi iyo dee arrintay u socotay. Fajaءa الnabiyu, Cali baa hadalkii watee wuxuu uhi fajaءa, waxa yimi annabiyu sala allahu calayh wasalam ilaynaa, anagii buu noo yimi. Walxaal qad akhadnaa, aan gudagallay oo madaajicanaa, meeshii aan jiifsanaynay, waa guri yaroo kooban ee gogoshoodii iyagoo jiifsaday habeen bay ahayd baa rasuulkii Ilaahay yimi. Qadifo keliyay wada huwanaayeen boo sida xadiidka ku timi, hadday dherar u huwadaanna dhinacyadooda ayaaba muuqanayay, hadday ballaadh u huwadaanna madaxooda iyo lugahooduba way kaba baxayeenba. Adigu halkii baa rasuulka Ilaahay ugu yimi. Fadahabnaa, waanu doonay, waanu tagnay, macnaha waxaan doonay naquum inaan kacno rasuulka Ilahay markuu gurigii yimo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam calaa makaanikuma, waayo waa qoyskiisii Waa inantiisii iyo dee zawjkeedii oo dee isna adeerkii oo isba uu soo koriyey. Bal matala rasuulka ilah yihi iska jiifa, saa aad tihiin makaankiina iskaga sugnaada, waxba isbedelina. Faqacada baynana, labadoodii buu halkii ay dee wada jiifeen buu dhexdoodii fadhiistay. Marka Cali baa wuxu uhi xataa wajadtu ilaan helay barda qadamihi calaa sadri, waa qadamkiisa ama lugtiisa qabowgeedii baan halkaa laabto. Dee Cali malaha si rasuulka ilaahay amarkiisii buu qaato, way jiifeene saa iskaba ahaada buu ihi, muu fadhiisan. Rasuulka ilaahay markii uu fadhiistay baa baabacadiisii ama qadamkiisiibaa halkan laabtiisii gaadhay oo dee Cali waa jiifa, rasuulkiina waa fadhiyay. Rasuulka ilaahay qabowgii waxa weeyaan lugtiisa ayaa aan dareemay buu yihi oo laabta kaba dareemay. Kolley Bukhaari oo kale halkan qadamayhi baa kuba sugnayd. In waxaan filaya oo riwaayadan Maxamed ibn Jacfar nafteeda in xafnu xajarna riwaayada waa tilmaamaa halkan Muslim, balna dee waan u tiiriyaa inay dhacdayna qadameyhi iyo qadamiye, laakiin imika lafdiga i yaalla waa markaa imika qadamuhum baaba i yaalla, ifraadka i yaaleen. Uma qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay alaa ucallimukuma khayra mima sa'altuma. Rasuulka ilahay horta wuu u sheegay oo dee iyada waa taan xalayba soo naqlinay, arrinkay ka cabanaysayna dee waa shaqadan marka la eego cuntada la samaysanayey, haddii la islaa kimisdubta waa maraaxisha dhan iyo hawsha badan ee tacabka badan ay soo maraysay ilaa ay noqoto wax la cuni karayo, iyadii baa qabanaysa aqalkii, iyadii baaba xaadhayso sida Abi Daawuud iyo kuba sugnaa dee kanasat ilbeyt xataa bara thawbuha, dhar kaloo lagu bedbedeeshaana mama jirtay ilaa uu dee isbedelaba isagu. Istaqat bilqirbati waayo xataa iyadna asara fii jiidiha. Bal rasuulka ilahi ba tuma rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi dee shaqada guriga qabso, wuxuu ku yidhina dee iyadoo halkan reer Sufa joogaan oy baahan yihiin idinma siinayo, iyagaan dee waxaan ku nafaqaynaya ku masruufaya reer Sufa, dadka diyaaftii islaamka ahaa ahla Sufa joogo iyagooy kuwaasi joogaan oonan waxaan ku nafaqeeye aanan hayn tan xataa haddii aan iibiyona dee samantooda iyagaan ku nafaqaynayaayo dee idinma siinaya baa rasuulka ilaahay yidhi. Hawl kale unbuu u sheegay iyo wax dee bal camal aakhiro oo dhici karta tacabkana inay dee ruuxu markuu ilaahay kuba xidhnaadee dikrigan iyo malaa u dhadhansado dadka dee dawqa tan u lahaa tacabki iyo wixii waa ku iloobayaanba waa laakiin ruuxii dawq umuurahan uba lahaa. Uma qaala wuxuu uhi alaa ucallimukumaa ma idin baraa khayran wax ka khayr badan mima sa'altuma, wax idinka khayr badan waxa ay weydiisateen khaadimka doonayseen. Idaa akhadtuma marka aad guda gashaan madaajicakumaa saa imaka atiine meeshii aad jiibsanayseen ee aad timaadaan ee seexanaysaan maxay tahay oo dee ti uu barayay an tukabir allah waa kabir allah way oo waxaan idin faraya inay ilaahay weyneysaan 34 34 goor allahu akbar dhaha, wa tusabixaahu 33 tasbiixsada oo ilaahay nasaha 33 goor oo dee an tukabir allaha tan idin faraya waxa inay ilaahay weyneysaan 34, watusabixaahu aad nasahdaan oo subxaan allahi tidhaahaan 33, wataxmadahu aa kuba xamdidaan 33 33 goor, fahuwa khayru lakuma min khaadim, kaas baa khaadim idinka khayr badan. Bal mid weeyaane horta adkaartii baan ku jirnay uun dee kitaabuladkaaro haatan aan kaba dhowdhownahay tasbiixdii cinda noomna baabkaa u baabaysnaaye. Waxaa adkaarta dee dadkii laynoo jideeyey ee bal rasuulka ilaahay fadliga badan ay leeyihin intuu inoo sheegay uu inagu adkeeyey waxaa kaba mid ah markaa ruuxu seexanayo inuu tasbiixdii salaada oo kale weeye dabadeed ahayd la yimaado oo halkan laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir laguma khatimayo. Ee 33 goorna waa tasbiix, 33 gooroo alxamdu lilaahi iyo 34 gooroo allahu akbara, boqolkii bay noqonayaan. Carabka hadday 100 ka noqdeen si rasuulka ilaahay ba xadiid kale uu kuba yidhi dee miisaankii maxay noqonayaan marka dee boqolkii min 10 lagu dhufto uun 1000 baabay noqonayaan taas oo 1000 bay tegayaan. Walaa xadiidu kuba yimi marka la eego waa tan iyo tasbiixdan salaada ka dambayso xadiidkaa tiradan imika inoo taalla kaba yaraaba in ajrigoodu waa badan yahay, laakiin cidda ku camal falaysaa yar baa xadiid kuba yimi oo si u yar yahayna ruuxu dee markaa uu salaadii ka baxo shaydaan baa uu xusuusina hawl iyabuu xusuusana waa kacaya sida dadkan badan ay degdegayeen tasbiixsanahayn.
Ajrigii badnaayee fududaaba halkaa kuwaaye habeenkiina intaanu odhanba ayay hurdadii u imanaysaa ama shaydaankiiba hurdo u keenaya seexinayaayo. Markaasuu dee ciddii markaa ilaalinaysay baa jaanibkaasna kuba yaraanaysa. Ee bal waxa weeye adkaartii tan baa kaba mid ah hurdada, fadli aad iyo aad u badanna way leedahay oo dee xadiidkaa kalen sheegaynay taa inooguba timi ayay leedahayba. De xagga kale khidmada waxaan filaya kitaabu nikaax baa inoo horeeyey. Khilaafkii culimaduna ayaa arrintii dee khaasatan shaaficiya aimo kale barhkood qowlkoodu ahaydoo inaanay dee khidmada caynkani waajib ku ahayn ee tamkiinkiiyo taasi ay waajib ku tahay, tadaruc ay tabaruc ay tahayna taas way jireene. Laakiin kolley curfigii muslimiinta iyo arrinku suu ahaa waa taasoo rasuulka ilaahina iyadoo wuxuu amrayba iyadoo ah ashrafa dee dumartii sayidata nisaa ilcaalamiinba si aynu hore u soo marnay inay guriga shaqadii gurigeeda ay qabato oo bal ama ha la yidhaaho arrinkani waa dee cishradii fiicnayd un ama waa wax dee xuquuqdii laguma lahaa ha laba yidhaahe, laakiin dee taas baa curfigii muslimiinta iyo dhaqankoodi iyo taas bay hayd oo waana arrimo aynu kuba soo marray taa. Xagga marka la eego xaggay uga khayrka badan tahayna qaaliban culimadu waxay yidhaahun dee arrintan marka la eego sawaabka arrinkan ay doonayeen raaxo adduunyay ahayd, cid hawshii ka fudaydisa oo ka nasisa oo hawshii guriga u qabatay doonayeen oo khaadim ah. Waa wax dee marka la eego hadday manfaco tahayna waa manfaco adduunyo, haddii ruuxu ku nasanayana waa nasasho adduunyo. Laakiin tani maxay tahay? Ajriga badan ee ay leedahay waa raaxo aakhiro, waa manfaco aakhiro, waa ajri badan oo ay aakhiro helayaan oo aakhiro adduun iyo aakhiro marka la isbaaldhigana wax lasba isu dhigmayaba maahe. Waa xagga marka la eego arrinkan ajrigan iyo sawaabkan ay kaba helayaan cind allahna ay kuba helayaan ayay dee uga khayr badan tahay wixii ay doonayeen oo ahaa cid bal hawshan ka furata ama ka fudaydisa inay helaan. Taasoo bal jaanibkaana wey. Waana dhici karta dee kolleyna waa ciddii malaha dee umuurahan dhadhansanaysay macaansanaysay oo kale. Ruuxu markuu dikriga iyo daacadan iyo taasi rasuulka ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu calayh uu bal matalan xadiidkii uu ahaaba dee uu yihi wisaalka kaba hadlayaynu soo maray inii abitu cinda rabbi yudcimnii wayasqini, ay kuma fasireen macnuu waa ma wax kale maha cunto dee toos ahaan ugu imanaysay maahe, dikrigan ilaahay subxaanahu watacaala iyo muraaqabadan iyo khashyadan iyo umuurahan ba quudkii ruuxda ah, naftii bay u yihiin quud iyo ruuxdii bay uba yihiinoo markaasay ilowsiinayeenba wax la cuniyo wax la caba bay ilowsiinayeen. Quwo ayuu ka helayey, quwadii ruuxu cuntada uu ka helayey oo kale ama kaba badan buu kaba helayayoo dikrigan iyo daacadan markaa ruuxu markuu macaansado ee isagoo ajrigeeda iyo sababka wuxuu de taasna sugayo oo taa yaqiinsan baa iyagina takfiif iyo kolley fudaydin iyo humuumtii adduunyuu iloobo, tacabkii adduunyuu iloobo kolley gaadhsiinayo. Bal taasna kolley waa jaanib kaloo ma dee aan milicsan karno wey. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna wakiic xa وxadثna Cubayd للhi بن mucaadi قال xadثna أbي xa وxadثna بن المثنى قال xadثna بن أbي cadiyi kulhm can shucbata. Intoodaas oo dhami waa dadkii aan naqaanaybe shucbay kaba wariyeen bihada isnaadi isnaadkan imakaan soo maray oo can alxakm can cabdiلرaحmaan بن abi layla can caliyin waa taas wey. Wa fii xadiiثi mucaadin waxaa kuba suganaa akhadtumaa madjacakuma min alleyl. De taa horeba idaa akhadtumaa madaajicakuma jamc iyo mufrade, laakiin tan maxaa raacsanay? Waa habeenkii marka la seexanayo wey, habeenkii la seexanayo ayuu dikrigu iyo de mala maalintii hadduu ruuxu qayluula iyo taa u seexanayo meelihii maaha eh, waa habeenkii marka la seexanayo adkaartii noomka khaasatan habeenkii. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna سفيان بن عيينة عن عbayd الله بن أbي يزيد عن مجاهد عن بن أbي ليلى عن علي بن أbي طالب xa وxadثna محamed بن cabd للhi بن numayri وعubayd بن yaciish عن cabd للhi بن numayri قال xadثna cabdالmلك kole magaciisu waa inoo dambeeya dadkan waa dadkii hore عن cطاء بن أbي رباح عن مجاهد عن بن أbي ليلى عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم. Sanadku waxa la arkay kii hore waa ka yar dheeri kan dambe. Dee taabiciin dhowrina waabay ku sugan yihiin oo Cadaa bn Abi Rabaax iyo Mujaahid iyo ibn Abi Leyla waa saddex taabici oo bal kala warinayo oo midba kii kale kaba warinayo, walow Cadaa la arko mala Mujaahid inuu kaba wen yahay. Taas baana yar dheeraysay. Xadiidkuna waa binaxwi xadiid alxakami Xakam ibn Cutayba xadiidkii uu warinayo ibn Abi Leyla ka warinaya mid laba mida un weeye kana can ibn Abi Leyla. Fazaada fi lxadiidi Isagu marka la eego Mujaahid riwaayadiisan Ibn Abi Leyla, isagaa Xakam la simane, wuxuu ziyaadiyey: qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi: maa taraktu, dikrigan kamaan tegin, mundu waqti laga bilaabo samictu aan maqlay min annabiyi sala allahu calayh wasalam, oo waqtigii aan xadiidkaa rasuulka Ilaahay noo sheegayo dikrigan laga bilaabo habeenna kama tegin. Waa say dee kolley istiqaamadaaba macnaheedu iyo muwaadabo camalka la daa'imo oo camalkii uu ruuxu laazimo, waana tan istiqaamadoodii iyo muwaadabadoodii dee saxaabada. Haddaba wuxuu leeyahay dikrigaa ma maqlay, habeenna kamaan tegin, ee waqti kastoon seexanayo habeenaba waan la imaadaa dikriga laga bilaabo waqtigaas. Waqtigan uu sheegayaana waa waqti dambe oo la arko waqtigaas 30 sanood in ka badan kaba dambeeyey ayay arrintani ahayd. Uu leeyahay habeenna kamaan tegin. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, kale riwaayada inoo soo socotay Ibn Abi Leylaba kuba yidhi, walow riwaayaadka qaarkood rag kaleo iyagana marka magacaabay uu jiro. Waxaa lagu yidhi: walaa leylata Sifiina, habeenkii Sifiinna miyaanad kaba tegin? Habeenkii Sifiinna miyaanad kaba tegin? Waa habeen adag oo dee aan la xusuusan. Qaala wuxu uhi: walaa leylata Sifiin, habeenkaasna kamaan tegin. Kale Sifiin dee waa mawdic Sham iyo Ciraaq udhaxaysay, in dagaalkii dee dagaal weyne uu kaba dhacay oo dee reer Ciraaq oo amiir almu'miniin uu laba socday iyo dee ciddii kale laba socotay iyo reer Sham oo dee Mucaawiya uu hogaaminayo ayaa halkaas kolley bilona waa la joogay meesha, bilo ayaa la joogay. Waqacaadkuna waqacaad badan bay ahaayeen oo inta dee gooree la kulmay. Laakiin dee qolooyinkan muarikiintu waxay noo soo naqliyaan habeen intaa dee muddadaa dheeree la joogay meesha dee dagaalanku uu kaba jiray, halkan aan qolana laba riixin, habeenna dagaalma dhicin, habeen aan la baxday Hariir mooyaane, laylata Hariir oo la arko inay kumayaal dhinteen. Habeenkaas baa habeennimo dagaal dhaco mala aan la kala seexanba ahaynba, waana habeenkii markaa ay muuqatayba nasrigu iyo qalabadu inuu amiir almu'miniin yeelan. Dee markii dambena ay dhacday subaxdeedii in masaaxifta sare ay u qaadeen qoladii kale oo yidhaaheen kaas balhayna kala saaro oo kale, oo arrintuna markii dambe waxay ku dambeysay de waata kole kutubu taarikh macruuf kuba ahe, habeenkaa Hariir la baxday, macnaa biwasni cadiim oo ay leeyihiin waa gurxankii fursaanta iyo raggan ayaa Hariir loo yidhi, wax kale lama maqlahayna dee gurxankoodi iyo taas iyo waxyaalaha fursaanta taas baaba adiga. Marka waxaa la arkaa dee habeenkaa inay uga jeedaane. Waxaa lagu yidhi habeenkaasna kamaa teginoo wuxuu ihi walaa leylata Sifin. Oo riwaayadka qaarkood baa wuxuu yihi intii hore waan kaba shuqlamay amaan iloobay, lakiin aakhira leyl baan xusuusto, waan laba imo, xataa habeenkaasna kamaan tegin weeye. Waa si u ilaalin jiray dikriga. Xadaثnي أمية بن بسطام العyشhiي قال xadaثna يزيد yacni بن زurayci قال xadaثna روح وهو بن القاسم عن suhayli عن abiihi عن أbي هurayرaةa أنa faadimata Faadima atat النabiya slى الlه عليه وسلم, rasuulka Ilaahi bay u timi, tasalu xaal ay weydiisanaysa khaadiman, khaadim u shaqeeya. Waa dee khaadimku horeynu u soo maro, dee jaariyadaba khaadim waa la yidhaho, ta waxba looma baahno, lama geliyo. Washakat ilcamala, waxaanay ka cabatay shaqada adag ee haysatee gurigii. Faqaala wuxuu ihi: ma alfaytiihi, maad helino. Kolley ya-daasna waa iska ishbaacuna, horeynu u soo aragnay meelo kalena iyadoo ay dhacday. Dee daahirku wuxuu aha inaan ya-da taada aanay damiirkun uu kuba xige. Ma alfaytiihi, maad helin cindanaa, arrinkaa aad dooneysee khaadim ah, dee cid kaaga baahan baa jirto kuba bixinayo, waa dadka fuqaraa lmuslimiin adeefta islaamka ahaa, habeenkii cibaaday u joogaan iyo dee rasuulka Ilahi wixii ay kaba dhegaysanayeen, maalintiina kolkol dee intay sooba xaabeeyaan oo kolkol bay biyo u soo dhaamiyaan miskaadi. Waa dadkii adyaaflislaam ee fuqarada kolna yaraanayay kolna banaanayay, kuwaasu yihi kuwaasaan kuba bixinayaayo maad helin oo waxaad doonaysa agteeda kamaad helin, macnaa ma helaysid weeye. Qaala waxaanu yihi rasuulka Ilahi dee markuu gurigii ugu yimi: alaa aduluki, ma ku tusaa, calaa maa wax huwa khayru laki min khaadimin, khaadim kaaga khayr badan? Ee rasuulka Ilaahay wixii uu doortay naftiis ee shadafkaa cayshiyo isaarkaas iyo dee taas ayuu iyadana iyo qoyskiisiina uba doortay. Markaasuu yihi wax taa kaagaba khayr badan ma ku tusa, oo ah dee waa cibaadadan tusabixiina 33 wataxmadiina 33 watukabiriina 34. Oo kolley haddii dee tasbiixda la horreysiiye iyo haddii takbiirta la soo horreysiiyeyba, kolley maqsuudku waa mid keliya, dhibaata ma jirto. Lafdigaa hore haba ahaado an tukabir Allah, taasi dikri ahaan ha ku horeyse. Xiina taakudiina mudjacaki, markaad tagto halkii aad jiifsanaysay way, oo marka la seexanayo waa uu jiifsado ayuu dikri adkaartii iyo ducooyinkii uu laba imanayo tan ay kaba mid tahay. Dee iyadaana khaadimkaa khayr badan, waana taan Kolley in yar ka soo yar hadalay. وxadaثnii axmed بن سacيidi الdarimiي قال xadaثna xabaan قال xadaثna whayb قال xadaثna suhayl bhada alisnaad. Bab istixbaabi الducaa'i cinda صiyaaxi diki, diigu markuu dhawaaqo bal in la ducaysto inay sunno tahay ama ay dee taas buu baabkeedi yahay, oo markaa dhawaaqa diigga la maqlay in Ilaahay la baryo waa waqtiyo kolley mawdin la filayo ijaabo iyo cid khayr la meesha ka muuqato kaba dhow, bal markaa taas buu baabkeedi yahay. Xadaثnii qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna layth عan jacfar بn رabيcata عan الأcraj عan abi hurayrata أن النabiya slى allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi: idaa samictum, haddaad maqashaan siyaaxa diyakati, waa digaaga ama dajaajka qayladiisa, fasalullaahi, Ilaahay weydiisa, min fadlihi, fadligiisa weydiisa, Ilaahay deeqdiisa weydiista. Fainaha diyakadu ra'at, waxay aragtay malakan, malag. De malaguna kolle khayr buu la yimaadaa oo addoomaha Ilaahay ee aan Ilaahay caasiyin wuxuu farayna laba yimaadee saalixiinta ah. Bal markaasina waxaaba dhici kartana ducadii la ducaysay inuu aamin yidhaahana way dhici kartaa. Ee haddaba malag bay aragtee ducaysta. Waidaa samictum, haddaad maqashaan nahiiqa alximaari, dameerka cidiisa a maqashaana, fatacawaduu, magan gala, bilaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaan Ilaahay ka magan gala. Fainahaa ra'at shaydaanan, shaydaan bay aragtay. Dee shaydaan baa meeshii kaba dhow ay aragtay. Shaydaankuna dee waxaa laga cabsanayaaba sharkiisa iyo dhib buu laba socdaaye, isagana waktigaasna Ilaahay weydiista inuu sharka shaydaanka idinka badbaadiyo oo sharkiisa Ilaahay ka magan gala. Dee haddii aad digaagaas ama maalan qayladiisa iyo dhawaaqiisa maqashaan iyo cidiisaasna, khayr Ilaahay weydiista, malag bay aragto. Macnaa kolley sababta waxay culimadu kaba dhigeenba, dee waxaa la rajaynayaa malaa'igtu ducadan la ducaystay kol hadday meeshii malag ay aragtay, waa khaasiya Ilaahay siiyey, waa awood uu Ilaahay siiyey oo dee marka ay digaaggii arkaysaba malagii ay arkayso, marka in la ducaysto waaba intaasoo dee ama la rajaynayay inay aamin yidhaahaan oo ama ruuxii ay markhaati uguba noqdaanba tadarucan iyo ikhlaaskan iyo baryadan dee ah cibaadad kuwa uguba mudan. Waxaana uu leeyahay halkan waxaaba lagaba qaadanaya istixbaab ducaa cinda xuduuri alsaalixiina watabaruki bihim, macnaa ducadoodiiyo waxyaalahaas baltaa weeye. Tan kalena dee sharki shaydaan hadduu meesha joogo sharkiisaa laga cabsanaya, sharna waa la yimaadaaye, Ilaahay baa laga magan gelaya sharkiisa. Baabu ducaai lkarb, shidada iyo dhibta ducadeeda weeye. Macnaha waa duco lagu ducaysto ama dikri la aqriyo ruuxa marka dhibaato weyne ay haysato karbiga, marka Ilaah baa subxaana watacaala kaba faydi eh, bal duca la aqristo oo rasuulki Ilaahayna marka shida iyo dhib ay timaado dikri uu laba iman jiray, ama duco hordhaca u noqoto ama dikrigan ha kuba kaaftoome. Xadaثna muxamed بن مثنى وبن بشhاar wacubayd للhi بن سacيidi walafd لبni سacيidi qaaluu waxay yidhaaheen: xadaثna mucaad بن hishaami qaala xadathanii abi wahishaam dastawaayi can qataadaةa can abi alcaaliyati rufeyc بن mihraan can ibni Cabaasi ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana wuxuu yaquulu mid yidhaaha cinda alkarb, waa dhibta markay dhib weyni jirto, shidada iyo karbiga agtiisa: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rab alcarshi alcadiimi, laa ilaaha ila allahu rab alsamaawaati warab alardi warab alcarshi alkariim. Taasuu odhan jiray. Macnaa markay dee kolley yaqiin iyo ikhlaasna waa loo baahan yahay. Haddaan tii rasuulka Ilaahay lama gaadhina ruuxu dee markan Ilaah buu baryaya, kolleyna marka dee karbimalaa jiro ruuxa waxyaalihii kale waa iska iloobayaayo tadarucu markaa iyo ikhlaaskoobu iskaba badnaan karaayo. Bal markaa dee iyadoo macnahan lasoo xaadirsanayo dee bal taasuu odhan jiray karbiga iyo shida marka ay jirto. Bal xadiidka duruqdiisaan horta iska dhamaynaynaa, markaasaan yar eegeynaa. Dee imaka ducaba halkan maaha, waa dikri uun waxaanay tahay oo lafdigaas ah ducaa lkarbi ba waa karbiga ducadiisii. Halkan duca raacsan oo rasuulka Ilaahay raacin jiray noogumaba sugna. Duca markaa muxuu kuba noqonaya? Bal taas iyo waxay culimadu yidhaaheen waan kusoo laabmaynaa. Horta duruqda xadiidka ayaan dhamaynaynaa. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna wakiicu can hishaami bhada اisnaadi wa xadiiثu mucaadi bni hishaami atam. Oo markii hore Hishaam Dastawaayi Mucaad ibnu Hishaam baa ka warinayo inankiisa, waa riwaayadii hore. Imikana Wakiic ibnu Jaraax baa warinaya. Riwaayada Mucaad ibnu Hishaam baa tan ka dheer oo ka taabsanayd ta iyada Wakiic, dee laftigeedina inoomuu soo dhigan.
Intii bal ay iyadu ay ku joogtayna imaka halkan markaa ma hayno, ee taas imaka uu inoo dhigtay waa tii ugu taabsanayd. وxadثna cبد بن حmaydi قال أخbarana محamed بن bشhri الcabdiي قال xadثna saciid بن أbي caruubata عan qataadaةa أna abalcaaliyة الriyaaxiya xadathahum. Kale riyaax waa dee haweeneydii xoreysay, waa reerkoodii weeye, oo isagu markaa hore addoon buu ahaa, waa nin rasuulka ilaahi waqtigiisii soo gaadhay, bal islaamayba weeye Abubakar iyo intaasuu soo gaadho, dee addoonnimadiibaa kolley malaa ka hor joogsatay inuu sooba hijroode, markii dambena waa xoroobay. Bal haweeneydu waxay ka dhigtayba saa'ibo, macnaa inaanay cidi welihiisaba lahayn, oo saa markii dambe xoolihiisii mawaalidiisii kumaba darina waa wada dardaarmeen. Ana abalcaaliyata ariyaaxiya xadathahum waa u waramay Qataada iyo cid kale, oo wuxuu uga waramay can ibni Cabaasin. Cabaasna waa soo dhoweyn jiray, waa cilmigii iyo macrifadii u lahaayo, malka waa dadkii xagga qur'aankana ugu aqoon badnaa waqtigiisiiba waabu ahaa. Ana rasuul allahi sala allahu alay, markaa Ibnu Cabaas oo dee sariirtuu ku fadhiisin jiray iyadoo dadkii kale ay hoosta fadhiyaan waqtigii imaaradii uu Basre amiirka kaba ahaa. Haddaba wuxu uhi ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yadcuu bihina, macnaa marka la eego dikriga aynu soo maray, rasuulki Ilaahay wuu ku ducaysan jiray. Wayaquuluhuna wuxuu odhan jiray cinda alkarbi, markay dhib adag jirto iyo karbiga agtiisa. Fadakara markaa waxaanu sheegay fii mithli xadiidi Mucaad ibni Hishaam, waayo maanta Hishaam Dastawaayi Qataada ayay isaga ahayd oo Qataada markii horeba uu inooguma sugnaa. Saciid ibn Abi Caruuba haddaba xadiidkan uu Qataade kaba wariyey Mucaad ibnu Hishaam can abihi can Qataada xadiidkii ahaa mid laba miduu sheegay, kayra anahu qaala wuxuu yihi rabu samaawaati walardi. Halkaa hore aynu soo aragnay laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alardi, ayaa maxay ahayd? Laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati waalardi, oo rabuda dambe ayaa aan ka maqnayd riwaayadiisa. وxadaثnii محamed بن xaatimi qaala xadaثna bahz qaala xadaثna Xamaad bnu salamata qaala akhbaranii Yuusuf bn Cabdillaahi bn alxaarithi, kale waa nin sigaaru taabiciin oo hiqa, can abilcaaliyati can ibni Cabaasi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu aha idaa xazabahu, marka uu hami geliyo, macnaha uu asiibo, ku yimaadee ku soo dariyo amrun arrin, xasabahu macnaa naabahu wa alama bihi amru shadiid weeye, marka uu ku dego weeye uu helo arrin weyn iyo karbi iyo dhib weyn uu qabsado, qaala wuxuu odhanayey maxay? Laa ilaha illa hu alcadiim alxaliim. Dee kaan kaba soo baxno. Fadakara bimithli xadiidi Mucaadin can abihi, xadiidkii Mucaad can abihi ayuu sheegay, walow aanu imika Qataadana halkan kuba sugnayn, waa xadiidkii una Ibnu Cabaas unbaa inooguma sugan. Wazaada macahuna wuxuu ziyaadiyey laa ilaaha ila allahu rab alcarshi alkariim, oo rab alcarshi alkariim way inooguma sugnayde, halkaa laa ilaha illa allah kala ayuu ku kordhiyo, laa ilaha ila allahu rab alsamaawaati wa rab alardi, laa ilaha ila allahu rab alcarshi alkariim, intaas buu isagu ziyaadiyey. Bal baabku waa inoo dhammaaday. Dee xadiidkuna kolley laqba uma baahna markaan eegna alfaadan dikrigu tahliishan iyo dee umuuraha kale laba socdaaba. Bal markaa sheekuna wuxuu leeyahay xadiidku horta waa xadiid weyn oo ay habboontahay in loo ihtimaamo, la badsado marka umuur waaweyn ama shido iyo dhib weyn ay jirto, ruuxu uu badsado oo uu bal matalan dee ku ducaysto ama Ilaahay uu kuba xuso. Marka waxaana uu ka soo naqlinaya Dabari selafku inay ku ducaysan jireen, ay kuna magacaabi jireen ducaa lkarb. Su'aal buu soo dhigtay sheekhu: haddii la idhaha arrintani waa dikri, ducaba ma aha, maxaa ducaaulkarbi looguma magacaabay? Wuxuu leeyahay jawaabteedu laba weji oo mashhuura ayaa culimadu ay kuba jawaabaan, oo mid ahaan waxa weeyaan dikrigani wuxuu hordhac u yahay ducadii, horta ducada lagu bilaabanaya, iyadaa lala imanaya, si dee bisinka iyo ama xamdiga iyo ammaanta Ilah iyo salliga iyo loogulaba imanayay. Marka lala yimaado dabadeed ayuu ruuxu wixii uu doonayay ku ducaysanayaa. Markaa waa wixii ducada lagu furfuranayo, ducadu way raacaysaa. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad ee culimadu kuba jawaabaan uu Sufyaan ibnu Cuyeyne kaba soo naqlinaya waxa weeyaanuun xadiis buu ishaaraya: man shaqalahu dikri can masalati acdaytu afdala ma ucdi saa'iliin. Kolley waa xadiis malaa sanadkiisa kalaamna ku sugan yahay, Tirmidiyana bal asalkiisa ay wariyeenoo macnuu ah arrinkii waa ammaan, duca maaha. Laakiin ruuxu hadduu ducadii ammaantii Ilaahay badsado, dikrigiisa kuba shuqloomo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa wixii uu dadkaa baryaya wax weydiisanaya uu siinaya wax ka badan buu siinaya. Arrintu taasba weeyaanoo xadiidkaas baa waxa kuba yimi ruuxa dikrigaygu uu ka shuqliyo Inuu aniga i baryo. Wuxuu ku shuqloomay, badsaday dikrigii Ilaahay iyo xuskiisii, wixii dee dikrigan ajrigiisina uu helayaa. Ku baryotamaye waxuu Ilaahay weydiisanaya, waxay helayeenna ama wax ka badanba waa laba siinayaayo. Bal arrinka labaadna iyo jawaabta labaad ee culimadu leeyihin taas weeye. Beytka uu idiin soo dhiganayana kolley beytka waxaan filayaa ninkii Umayat bnu Salta la odhanayey ama Umayat bnu Salti ayaaba loo ya asnaa calayka almar'u yowma, nin kalu ammaanaya, waa laga yaaba ina Judcaan inuu ahaa. Kafaahu min tacarudihi sanawo macnaa de waa arrin ay soo qaateeno, haddii uu ruux ku ammaano maalin, ammaanta uu ku ammaanaa kaga filan inuu tacarud dee wax weydiisiya waxa oo ujeedada ninkan buu deeq badan ku tilmaamaya. Dee Ilahay baa walilahi lmathalu aclaa, waa nin uu ammaanayo uu leeyahayba. Dee halka dadka kale waxa isi iyo baahidiisa ruuxu u bandhigtay uu taa wax kuma siiyo, adiga ammaanta uu ku ammaano ayuun baaba wax ku helaya, uma baahanayaba inaad dee wax kuweydiiste. Markaasaa dee wixii aad siinaysay aad siinaysaa iyo deeqdaadii badnaydoo de waa bashar baa taa laguma ammaanaya. Ee xadiidkaana dee noogaba asalsane ee waa dee arrin uu ay usoo qaateen nadiir ahaanuno ammaantan Ilaahay laba ammaanaya ayaa maxalkii ducada noqonaysa. Wixii uu doonayeyna waa ku helaya markuu taa laba yimaado. Oo dee imaka tan oo kale sida duco kale, dikri kale oo laynoo soo naqliyo rasuulka Ilaahay cinda alkarb, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an, iyadna dee duca lamay socone, laakiin iyadna dee markay arrimo adkaadaan iyo bal ayuu laba iman jiray soo aroortay. Bal dee macnaha labadaa macnaa ama labadaa jawaabood bay culimadu leeyihin. Baabu fadli subxaan allahi wabixamdih. Subxaan allahi wabixamdi bal fadligeeda ay leedahay kolley horeynu usoo maray, laakiin waa in kaloo dee aynaan hore usoo marin un. Xadaثna zuhayr بن xarbi qala xadaثna xabaan بن hilaali qala xadaثna whayb qala xadaثna saciid aljurayriy can abi Cabdillaahi aljasriyi can ibni samiti can abi darin. Bal Abu Cabdillaahi Aljasri ama Aljasri labadaba sheekhu dabdi uu soo naqlinaya, hore umaynaan soo marin, waa halkan halkuu ku sugan yahayba. Sheekuna kolley raximah llahu tacaala qorooyinkiina sharaxaysta uu taabto, waxa aniga ii qoran magaciisa waxaa lagaba idhahaa ninkan Xamyar, waa sida ii taale xaala kasriyara, taas baa uu ka dhigay tasixada badan. Xumayd ibnu Bashiirna waa la yidhi, lakiin haddii Ximyarka la yidhahna ina Bashiir buu noqonaya. Alcanaziy ljasriyu jasriga loo nisbeeyeyna, bal haddii jiimta la fadxiyo, haddii la kasriyaba, wala aimada qaarkood ay jiimta fadxadeedu ku gaabsadeen sheekhu, laakiin labada arrimoodba uu soo naqlinayo waa jilib weeye kamida un reer Canaze kaba mida, saa daraaddeed ba Alcanaziyina loo yidhaahay. Bal waxaan leeyahay waa kitaabkayga wax ii taalay baan aqriyey, kolley kutubta taraajimtana de waxaan filayaa un dee tana waa taasun ee waa dabacaadka iyo wixii dhacay ba aniga nushadeeda waxa taa leh. Waxaa ku sugan in ninkan la yidhaha Ximyari oo lafdigii nisbada oo kale Ximyariyun oo kale, dee taas iyo inay raacayso Ximyar keliya maaha, Ximyar waa reerkii, waa Ximyariyu oo taas bay tahay. Waa kutubu taraajum sida inooguma sugan. Bal Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisu muxuu ahaa markuu Ximyariyu dhigtay buu yihi bilafdi nisbati, waa lafdigii nisbada, nisbadu siday u iman jirtay baa magaciisu yahay. Oo markaa Ximyariyu ibnu Bashiir, bal waana magaca u badan siduu sheekuba tilmaamay. Xumayd ibnu Bashiirna waaba layba yidhi. Bal waxaan leenahay kunyadiisana waa loo yaqaanaa Abu Cabdillaahi Aljasri, magaciisuna kaa weeyo, isagana waa looba yaqaanaa. Waana nin hiqo axaadiistiisu ay yar tahay, taabiciintii dhexena kaba mida weeyaan, oo waxa weeye oo taabiciintii dhexe ayuu kaba mid yahay ama dabaqadii dee kolley Xasan Albasri iyo bal waa nin hiqa. Kolley halkana hore umaynaan soo marin, waa halka kuba suganya. Ama Ibnu Saamidkan waana inoo soo socdaaba, de waa Cabdullahi ibnu Saamidkaynu soo arki jirnay, Abudar isagoo wax kaba wariyo oo adeerkana ahaa, halkii islaamkii Abudar iyona inooguma sugnaya axaadiid kaba dambeysayba ninkaaba weeye. Can Abi Darin ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey ayulkalaami afdalu, kalaam keebaa ugu fadli badan, kalaam keebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi mastafa allahu. Waa kalaamkuna hadda ma dee qur'aankii kuma jiro, ee waa kalaamkan dee adigu aan qur'aankii kalaamka Ilaahay aan ahayn sida adkaartan kaleba. Wuxuu yihi mastafa allahu, wixii Ilaahay u doortay limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa, aw licibaadihi, oo maxay ah? Subxaan allahi wabixamdi, yusabixuuna bixamdi rabbihim, waata malaa'igtaba. Haddaba waa iyadoo la yidhaha subxaan allahi wabixamdi, macnaha kalaamka ugu fadli badan. Dee kolley taaliish iyo takbiirtii iyo rasuulka ilahi isagoo israaciye axab lkalaami ila allahi arbac buu yihi: Subxaana Allah walxamdu lilah wala ilaha illa wallahu akbar, laa yaduruka biayihina bada'ta. Bal markaa waa qeyb dee kuwaasunbuu kaba mid yahay ee wixii Ilaahay u doortay addoomihiisa ama malaa'igtiisa, oo malaa'igtii waa taa yusabixun, inay Ilaahay tasbiixsanayaan iyagoo xamdigiisana raacinaya. Taas baa kalaam u fadli badan. Waa kalaamkii adigu aan adkaartii iyo dee taasaan qur'aanka ahayn, oo wuxuu leeyahay qur'aanka sheekh halkan u dhigtay wuxuu ku xambaariyay kalaamkii aadame ama wixii dee cid kaleba ay ku hadashay laguma hadlayay ee aan qur'aankii ahayne. Qur'aanka qiraa'adiisu iyada ka fadli badan tasbiix iyo tahliil. Lakiin sheekhu arrin muhiim uu sheegayo in adkaartan aan haynaa barhkood iyadoo mudlaqa yimaadaan, barhkoodna iyadoo ay qeyd leeyihiin oo wakti gaara ay leeyihiin iyo munaasabo gaara. Bal matalan salaada markaynu salaadaha shantaa tukano, waa tan tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir dee 100 goor la odrhanayo, midba 33 goor, bal ta boqolaadna Allahu akbar ha laga dhiga ama tahliishii ha lagaba dhiga ay jirto salaada dabadeed. Markaa walow qur'aankii uu yahay mid kaba fadli badan, laakiin halkan gaar ahaan fadli gaara u soo arooro waa imika xaalo iyadan waa lagu qayday. Markuu ruuxu salaada ka baxo hadduu yidhaha tasbiixdama waa iska daynaya, qur'aanka ina kaba fadli badan waan aqrisanaya, may halkeeda iyadaa kaga fadli badan, waayo waa dikri ma'suura meeshana lahaa lagu qayday. Bal markaa wixii ka dambeeye mooye, lakiin markii dikrigu iska mudlaq yahay markaasuu imanaya ee dikrigii xaalo ama munaasabo iyo wakti lahaa meeshiisa isagaa ka fadli badnaanaya qur'aan la aqriya ama dikri kale oo lalaba yimaado, xataa marka la eego siiq ahaan kaba fadli badnaa oo kale oo ruux imika subxaana Allahi cadada khalqi ridaa nafsi waa ta aan soo maray, hadduu yidhaha tasbiixdii salaada dabadeed baan kaasaan ku bedelaya, ina waa kaa badane, may laguma bedelay kan siiqadan buu u yimi, waa intii laynoo xadeeyey, cadad mucayanay leedahay, meel mucayanna way leedahay, dikri kaloo lala yimaadaba iyadaa waktigaa kaba fadli badnaanaysa. Waana arrin sheekhu uu ishaarayo, faama alma'huuru fii waqtin aw xaal wanaxwi dalika falishtiqaalu bihi afdal. Oo wixii ma'huur ahaa ee wakti ama xaalo loo soo naqliyey isagoo horta lagu shuqloomo ayaa ka fadli badnaanaya qur'aanka ama dikr kaloo lala yimaado. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Yaxya بن abi bukayri can shucbata can aljurayriyi can abi Cabdillaahi aljasriy ama aljasriy min canazata. Kolley jisrigana ama jasrigana waxa weeye waa jirib canaze kaba mida. Canazana waa reer kolley macruuf ah oo dee qabaaisha carabeed kaba mid ah. Adugu kolley waa adigu waa Mudar be مضر عن cabd للhi بن الصامت عن أbي dri qaala qaala rasuul الlahi صلى الlaه عليه وسلم: alaa أkhbiruka, makuu sheegaa, biaxab alkalaami, kalaamka loogu jacayl badan yahy, ilaa llahi, ilahay xaggii? Qultu: ya rasuul الlahi akhbirnii biaxab alkalaami ilaa allahi. Faqaala: ina axaba alkalaami ilaa allahi subxaana allahi wabixamdih. Dee celcelinta lagu celceliyaana kolley fadligaa badanayn hore soo maray bay leedahay. Maalintii 100 goor haddii laba yidhaahana waa ti aynu soo maray ruuxa dunuubtiisaba in laga dhaafayo, xataa aad ba hauba badnaatee. Baabu fadli ducaai lilmuslimiina bidahri algaybi. Wuxuu u baabaysan yahay ducadii dadka muslimiinta loo ducaynayey, muslimiintii ama dee muslimiintiisi guud ha noqoto, in gaara ha noqoto, shaksi mucayana haba noqoto, bidahri lgaybi waa maqnaasho korkeed, iyadoo ruuxii adigu un ruuxan loo ducaynaya aanu ka warhayn, iyadoo lagaba maqan yahay adigu, taasoo ujeeddadu aan kan hortiisa aanay ahaynuun, xataa hadduu dee majliskii joogo hoose aan looguma duceeyo ruuxu bidahri lgeyb, waa arrin ikhlaaskii iyo dee u dhow riya iyo sumco iyo waxyaalaha caynkaasna kuma sugnaato. Taas buu bal fadliga ay leedahay yuu baabkeed yahay ducaa bidahri lgeyb. Kolley axaadiisan arki doona, waana arrin aad iyo aad u weyno, bal waan arki doono faa'iidada uu ruuxa iyo u leeyahayba xataa kan daaciga. Xadaثnي أحمد بن عمر بن xafs الوكيعي قال xadaثna محamed بن فضيل قال xadaثna أbي عن طلحة بن cubayd اللahi بن كريز عن أم الدرداء عن أbي الدرداء قال qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم. Bal malaa ninkan sheekha Muslim ah ayaa imika inooguba cusub, waa nin kunyadiisa Abu Jacfar la yidhaho, reer Kinde ah. Kale waana nin hiqa ah, waana dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa, waa Imaam Axmed iyo dabaqadiisii. Waana nin kitaabkan Muslim mooye kutubta kale umuhaadka aan kuba sugnayn, oo Muslim baa xagga la gooni noqday werin wax lagaba wariyo, isagaa la gooni noqday. Dee xadiidkan ba tan aan imaka hayno. Adigu Abu Daud baa la yidhaha, isna waxbuu ka wariyay, lakiin kitaabkan sunatama waa kitaab dee masaa'il laba yidhaaho, kaas buu adigu malaa riwaayo kuba leeyahay.
Alwakiiciyu nisbadana imaamkii Wakiic buu la joogi jiray oo suxbadiisii iyo la joogiisii baa loogu nisbeeyey, oo dee culimo kala duwan oo kol shaksigan mulaasamadiisi iyo suxbadiisa ay ugu nisbeeyaan ama mawlihiisii ugaba dhigaan, taasi way jirtaa. Barhkood axaadiistiisoy cinaayo u lahaayeen ay tatabuci jireen oo kale iyo ururintaas ama magacan loogu bixiyo sida Alacmashi oo kale iyo Azuhri nin laba idhaa iyo taasna way jirtaa. Ee waa lisuxbatihi, waa dee kan yasxabuhu oosan ba Alwakiiciyi loo yidhi. Haddaba Umu Darda ayaa kaba warinaysa Abidarda. Horena dee Umu Darda waa haweeney caalimada oo caabidadaynu hore u soo maray. Waxaana soo ogaanay Umu Darda laba dumaro oo Abudarda labadaba uu qabay in la odhanaye. Midi waa taweyn baa la yidhaha, waa saxaabiyad magaceeda Khayra bintu Xadrad, oo taasoo aabaheedna waa adigu saxaabiyana, adigu waa saxaabiya taasi, oo Cabdillah bin Abi Xadrad baa walaalkeed way. Taasi iyadu xadiidkan iyo kutubtan riwaaye nooguma laha. Midna waa haweeneydan taabiciyadda ah, waqti dambuu guursaday oo dee Umudardadaas hore u dhimatay oo may noolaynba, bal waxaa laga yaabaa inay xijrigiisiyo kuba sugnayd oo dee intii hore wa yareyd. Waxaa la yidhaha masjidkii Dimashq, isaguna waa dadkii loo diray inay reer Sham ay cilmiga baraan, ee de waa ninkaa cibaade iyo camalkana wada lahaa oo dadkiina halkaa diinta faafinayay ayay safka raggay soo geli jirtay iyadoo yaroo. Markii dambe yarka hore atuu yihi hor dumarka sufuuftooda kuba bir, walaa xalqadna iska soo fadhiisan jirtay iyadoo yar. Ee way noqoto markii dambe isaga guursaday oo de waa cilmi iyo cibaadaba Ilaah baa isugu daray subxaanahu watacaala. Dee waana tan axaadiis badanna way leedahay dumarkii taabiciyaadkaana, bal de Suyuudi oo kale wa bintu Sirina wa Umu Darda khayr nisa macrifatan wazuda alfiyadiiso. Bintu Sirin waa Xafsa iyo Umu Dardu kaba dhiga dumarkii taabiciyaadkaa kuwa zuhdi iyo cilmi iyo macrifo ugu mudan inay yihiin oo kale. Bal taas bay waa haweeneydeen, kolley Bukhaari bay ku sugantahay. Wa kanat faqihatan, waa matiga Bukhaari meel ah kitaabu salaade. Waxaa lasoo naqliyey inay Abudarda ku tidhi: reerka iyagii ama dadka iyagii baad weydiisato way kaa dhiseen imika, laakiin anigaa dib kuu doonayo markii uu dhiman doono nafta anigaa imika anigu kuweydiisanaya. Macnaa ujeedada waa dee daarta aakhira iyo janno inaan zawjadaada noqdo. Markaasuu ku yidhi: dabaday ha guursan, dabaday ha guursan. Tii bay Mucaawiya haweene Jamaal iyo dee taas cilmigaasna lahayd bay ahayd, zuhdigaas. Mucaawiya doonay oo markaasay dee arrinkaa u sheegtay oo may guursan dabadiye. Isagiina deetuu Mucaawiya ku yihi: calayki bisiyaam, oo dee dumarkaa la yidhaha malaa ninka u dambeeye habada ay noqotahay. Adigu sidaasuu yihi saxaabigan Abudarda, dee iyadna may guursan, sibay kuba hooyatay. Haddaba can Abi Darda bay kaba waranaysaa, qaala wuxuu uhi: qaala Abu Darda, qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa min cabdin, adoon ma jiro, muslimin muslima oo yadcuu ducaynaya liakhiihi walaalkii bidahri algaybi, waa maqnaasho, isagoo dee waa xaalo aanu isagu maqlahayn taa ugu ducaynaya, taas weeye. Oo bidahri lgaybi waa maqnaasho iyo fii xaali kaybati madcuwi in weeyaan, oo fii kaybati madcuwi lahu wa fii siri, waa kan loo ducaynaya isagoo kaba maqan hoos ahaan, waayo ikhlaaska iyo taas bay uba dhowda. De waxaa dhici karta ruuxii hortiisa loogama ducaynayo inay kolkol arrintuba afka u noqota oo dhici karta, laakiin tani waa qasad iyo dee ikhlaas iyo umuurahaasba kolley. Haddaba ma jirto ilaa qaala, ilaa oo uu jiro, qaala wuxuu yidhi almalaku, malag arrintan loo xil saaray baa jirto oo loo wakaashay. Malagii baa odhanaya aamiin, sida inoo dambaysa, Ilaahay ha aqbalo, taasuu odhanaya. Malagii baa aamiin odhan, welibana muxuu odhanaya? Walaka bimilin, adigana waxa kuu sugnaaday waxaad ugu ducaysay oo kale mid lamida, oo ujeeddadu isagiina aamiin oo Allah u aqbalo, adiguna waxaad helaysaa waxaad isaga ugu ducaysay wax laba midaad helaysaa. Bal xadiidka duruq buu leeyahay, duruqdan yar wada gaadhayna. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Nadr بن Shumayli qaala xadaثna Musa bnu Sarwan almucalimu. Caawa malaa dhowr nin oo ayna hore u soo marin baa dee inoogu sugsugan. Muuse bnu Sarwan almucalimna hore umaynaan soo marin, dee kolleyna waa dadka axaadiistooda ay yar tahayba. Imika halkan inooguma sugan Musa bnu Sarwan, halkan siinta ay ka tahay iyadoo sa laga dhigo Sarwanna, bal Xaafid ibnu Xajar iyo tarjamadiisa halkaa hore kuba sheegaan halka sade waabay tahay, iyadoo fa lagaba dhigo Farwanna barhkood soo naqliye. Dee waa ninka adigu waxa weeyaan isagu wuxuu ahaaba magaciisu waa kan Muuse bnu Sarwan ama Sarwan, mucalimna uu ahaa, nin reer Basre ah. Kolley sheekuna raximah llahu tacaala halkan waa dhiganaya, Labada luqana inay wada jiraan Bukhaari iyo keyrkiiba uu kaba soo naqlinayaa, labadoodiiba uu kaba soo naqlinayaaye. Bal waxaan leeyahay ninkan waa nin hiqa ah oo waxa weeyaan isaguna dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba mida saabica, waa hiqo, waana nin reer Basre ah. Ama intaa waxay dhaafsanay kolley sharaxay nooguma sugan tahay, waa xagga magaca dabdintiisa. Bal ninkaas ba waxa weeye uu Nadr bnu Shumayl imaamkan isagu kaba maqlay, waxaanu ku yidhi: xadathanii Dalxaة bnu Cubaydillahi bnu Kariisin qaala xadathatnii Umu Dardaai baa ii waranto, qaalat waxay tihi Umu Darda: xadathanii sayidii, sayidkaygii baa ii waramay. Sayidkeedii sheegaysaana waa zawjkeedii oo isaga ayay sheegaysaa, waa Abudarda, taasaa isaga ii waramay, sayidkaygii baa ii waramay, tacni zawjaha. Oo wuxuu leeyahay sheekhu halkan waxaa kuba sugan fi jawaazi tasmiyati marti zawjaha sayidaha, inay zawjkeedii sayidkeedii tidhaahaa inay bannaan tahay waa inooguma sugan tahay iyo dee tawqiirkii. Bal adigu calaa kuli xaal waalfaya sayidaha ladalbaabi, waa taa qur'aanka suuratu Yuusuf oo kale, waa sayidkeedii baa Ilaahay kaba cabiray, mayhan addoon uu lahaa, waa zawjadiisii bay ahayd, waa imra'at lcaziiz bay ahayd. Ilaahayna waa ka waalfaya sayidaha ladalbaab oo bal markaa tana malataa baabkeed bay noqone. Waxay tihi sayidkaygii baa ii warramo, wuxuu iigu warramay anahu samica rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: man dacaa ruuxa u duceeye liakhiihi walaalkii bidahri algaybi, waa maqnaasho isagoo dee ruuxani maqlahayn. Qaala malaku malagii baa wuxuu ihi almuwakalu biag, waa loo wakaashayba, shaqadiisa iyo wadiifadiisaba tan ah inuu ducooyinka caynkaasa aamiin yidhaaho, aamiin ayuu odhanayaa. Welibana maxay tahay? Walaka bimilin. Markaa ducooyinka isagoo rasuulka Ilaahay dhowr duco tiriyo, ducooyinka la aqbalo kaba mida ayaa xadiidkan waxaa kuba sugnaa wa asracuhaa ijaabatan dacwat akhi liakhiihi bidahri lgeyb. Ducooyinka waxa ugu ijaabo dhowba ducada walaal walaalkiisa bidahri lgeyb uguba ducaynayo. Arrintan kalena way jirtaa, way uba dheerto, adiguna waxaad leedahay kaasoo kalead leedahayba wey. Bal xadiidka weli duruq baa inoo harsane, tayada inooguma sugani ducada uu ruuxu walaalkii u duceeyo muslimkaa, waa ikhwadii islaami, bidahri lgeyb isagoo ka maqan oo u ducaynaya, fadliga ay leedahayna waa inooguma sugantay. Hadduu jamaaco muslimiinta kamida u ducaynayana fadiiladuna waa xasilaysaa. Sheekh wuxuu leeyahy hadduu muslimiintii si guud ugu duceeyana fadligani waa xasilayaa sida daahirkaa. Waxaanu sheekhu inoogaba soo naqlinayaa bacd asalaf ayaa wuxuu aha markuu doonay inuu naftiisa wuxuu ducayso, isagaa waxu baahan inuu ku ducaystuu doonayaa, walaalkiisa muslimku ugu ducaynayey. Muxuu taa uga jeedaa? Eeg, isagii baa waxaan doonayaa, ruux kaloo muslimu wixii ugu ducaynayay. Muxuu u jeedaa? Dee malagan aamiin odhanaya, weliba odhanayo walaka bimilin, ducada malagaa tiisa ka weyn oo tiisa ugaba weyn, oo markaa isagoo gaarun toos waxuba dalba, iyadoo malagii uu yidhaaha aamiino walaka bimilin baa dee ka sii rajo badan ama aqbal un ka aqbal dhow. Markaa waa dee garashadoodii taanibka ay garteen, markuu isagu wuxuu u baahan yahi doono inuu ku ducaysto walaalkiisa muslimka ama ruuxa ay walaalaa yihiin ayuu ugu ducayn jiray si uu u helo ducadan malagee ah aamiin iyo oo isagii loo aqbalo, isagiina la yidhaha adiguna waxaad ugu ducaysay wax lamida ayaad leedahay, waayo ducadii waa la aqbalaya, isaguna misligeed buu helaya, wixii uu doonaya markaa waa helaya, halkaasuu kuba helaya. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim قال akhbarana Ciise بن Yunus قال xadaثna cabdالmلك بن abi Sulayman عan abi الزubayr عan Safwana wa huwa ibn Cabdullaahi bni Safwan, waa Safwan ibn Cabdillaahi ibn Safwan ibn Umaya ibn Khalaf weeyaan, oo saxaabigii Safwan ibn Umaya ayaa awow u ah weeye, waa nin reer Bani Jumaxa, waa nin hiq oo taabiciintii dhexe kaba mid ah. Wa kaana taxtahu, hoostiisa waxaa ku sugnayd Addardaa, oo wuxuu qabay Abudarda iyo Umudarda, gabadhan loogu kunyooday. De waxaa dhici karta tii hore inay dhasho, waayo dee tii hore weyneyd baa iyadna Umudarda baa la odhanaye. Adarda ayuu qabay, taas buu qabay. Haddaba qaala ninkaas baa wuxu uhi: qadimtu Shaama, Shaam baan imi, faataytu Abadardaayi, waaba sodogii Abadarda baan u imi, fii manzili, gurigiisii baan ugu imi, falam ajidhu, maan helin. Wawajadtu, waxaan helay Uma Dardaai, Umu Darda baan helay. Faqaalat, waa Hujayma ama Juhayma, faqaalat waxay tidhi: aturiidu, ma waxaad doonaysaa alxaja, xaj inaad xajta miyaad doonaysaa? Alcaama, sanadan miyaad xajaysaa? Faqultu waxaan: nacam, haa. Qaalat waxay tihi: fadcu llaha lana bikhayr, markaad xaggaa tagto noo soo duceeyo, khayr noogu soo ducee. Faina anabiya sala allahu alayه wasalam, waa mursal halkan, iyadu waa taabiciyad, waayo rasuulka ilahi bay kor yeeshay, lakin de xadiidka si aynu soo marray dambaysana Abudarda ayay kaba maqasheen.
Rasuulka Ilaahay kaana waxaa yaquulu ku yidhaahaa: dacwat lmar'i, shaksiga ducadiisa, almuslimi muslimka, liakhiihi walaalkii u duceeyo, bidahri lgaybi maqnaasho iyo isagoo ka maqan oo taas uguma duceeyo, mustajaabatun waa la aqbalaya, Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalaya. Cinda ra'si kan daaciga madaxiisa agtiisana waxaa ku sugan malakun malag muwakalun arrinkaa loo wakaashayba, shaqadiisaa taa lagaba dhigay. Kulamaa markastoo dacaa uu duceeyo shaksigu liakhiihi walaalkii bikhayrin khayr ugu duceeyo, qaala almalaku malagii baa odhanaya almuwakalu bihi loo wakaashay, aamiin buu odhanaya, walaka bimilin. Kolley waa fadli aad iyo aad u weyn de, bal kolley fadliga dee waxay ila tahay bala ma kala helayna un ducada isducey, waa dee maslaxa inoogu wada sugan dhammaan, ruux isagii baa wax ku helaya, kii kalena wixii buu helayaabe, waa arrin bal taas weeye. Malaha intaan xadiidka waan dhamaynaya kolley, aniga weli ima dhadhowa, haddii waktigu gaadhana waan sii yar wadaya si mujaladkan igaba go-e, laakiin bal waxaan odhan lahaa waa yar munaasabadan ee nin walaalkeen oo dadkii xalqada laazimayeyba ah, dee sanadaba laasimaya, waa shariifkii halkaan fadhiisanaya, xanuunsanaya, dhakhtarkaana ku jira ilaa dee jimcihii malaa waa ku jiray, waa Shariif Maxamed. Waa tanna aan hayne, bal Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Allahuma shfih, allahuma shfih, allahuma shfih, allahuma shfih shifaan laa yuqadiru bisaqam. Isaga iyo wixii muslimiinta dee kolley marad badan waa la wada leeyahay, inaga iyo keyrkeenba, inagiyo amraadeena iyo dee dadka muslimiinta wixii kaba xanuunsanaya ama inagana inagaba xanuunsanaya, Ilahay baan kaga baryaynaa inuu shaafiyo, uu caafimayo, isagana caafimaad uu siiyo. Walaka bimil. Qaala wuxuu yihi markaa Safwaan baa odhanaya: fakharajtu waxaan baxay ila suuqi, suuqi baan u baxay. Falaqiitu waxaan la kulmay Abadardaai, Abadarda ayaan laba kulmay oo guriga markii hore u ka waaye, dee waatan Umudardana arrin u sheegtay. Faqaala lii mila dalika, isaguna si ay igu tihi wax laba miduu igu yidhi. Yarwihi can inabiyi sala allahu alay waslm, isagoo rasuulka Ilahi kaba warinaya, isagu kaba maqlay, iyadna isaga kaba maqashay, walow an imaka halkan dee riwaayadeedii horena waa taa ay tidhi xadathanii sayidii tidhi. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna yaziid بن haaruna can cabdilmalik بn abi Sulayman bhada isnaadi mثlah waqaala can Safwan bni Cabdillahi bni Safwan. Markii hore isagaa sheekhu raaciyo taam yeelay, can Safwana unbuu ahaa riwaayadii Abu Zubayr aynu kaba soo aragnay cabdi markaas oo laakiin markii horeba Cabdilmalik waa kuba sugnaa, tii hore Ciise bnu Yunus bay, tana waa Yaziid ibn Haarun. Baabu istixbaabi xamd llahi tacaala bacda alakli washurb. Wuxuu u baabaysayen bal istixbaabkii iyo sunanimadkii in Ilaahay laguba xamdiyo marka wax la cunayo, marka wax la cabo dabadeed, iyo fadliga ay taasi leedahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wbnu numayri walafdu libni numayri qaala xadaثna Abu usamata ومxamed bn bshri can Zakariya bni abi zaa'idata can Saciid bni abi burdata can Anas bni Maliki qaala anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: in Allaha Ilaahay layardaa waa raali noqonaya can ilcabdi addoonka uu kaba raali noqonaya an yaakula inuu cuno alaklata, waa mar wax la cuno. Haddii hamsada aan fadxino waa sida qadadii, quraacdii, cashadii, waa mar wax la cuno. Haddii aad uklata laba yidhaahana waa luqmad mar afka waxa la geliye ayay ukla noqon, taas wey. Haddaba an yaakula inuu cuno alaklata aklo oo mar buu wax cunay, fayaxmadahu uguba xamdiye calayha aklada iyo dee uu cunay taa Ilaahay uguba xamdiyo, garto in Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqay, isagu uu soo sakhiray, markaasoo dee Ilaahay uguba xamdiyo oo ugu shukriyo. Aw yashraba uu cabo asharbata, awdu waa litanwiicun, ama uu wax la cabo mar, sharbadna eeg waa mar wax la cabo uu cabo markaasoo ama biyo ha noqoto, caana ha noqoto, sharaab kale haba noqoto, oo fayaxmadahu uu ku xamdiyey Ilaahay caleyhi calaa hadihi sharba, taas baa Ilahay kagaba raali noqonaya. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Isxaaq بن Yuusuf الأزrق qaala xadaثna Zakariya bhada alisnaad. Bal xadiidka tayada inooguma sugan dee waa istixbaabka ama dee hadiyo gooriyo dee inay aadna laynooguba adkaynayo in marka aan wax cunno ama waxaan cabno nicmadan Ilaahay inoogu nicmeeyey aan garanoon Ilaahay uguba shukrino, waa shukrigiisii baltaa. Ama maxaa la odhanaya? Kolley sheekhu halkan Bukhaari oo kale lafti kaba soo naqlinaya: alxamdu lilahi xamda kaiira dayiba mubaarakan fiihi gayra makfiyin walaa muwadican walaa mustagna canhu rabbana. Wuxuu leeyahay alxamdulilah hadduu idhaaho sunni waa uxasilaya, laakiin dee inka badan baa jirte. Bal waxaan leeyahay intan kumaba koobne. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Aladkaar baabka xamdigan iyo uba dhigtay majmuuco axaadiista kaba mida iyo adkaarta iyo markaa siiqda xamdigu leeyahay Iyo bal matalan ayuu kuba soo arooriyo kolley mudan dee bal laaban looba laamo. Baabu bayaani anahu yustajaabu lidaaci maa lam yacjal fayaquul dacawtu falam yustajab li. Wuxuu u baabaysan yahay bayaani anahu caddayntii la caddaynayey annahu shaniya yustajaabu in la aqbalayo lidaaci kii ducaysanayey ducadiisa Ilaahay aqbalayo maa lam yacjal haddaanu degdegin oonu wixii raagsan uu doonayey inuu helo. Markaas isticjaalku muxuu noqonayaa? Oo fayaquula uu yidhaaho dacawtu Ilaahay waan baryayo falam yustajab lii, waxba laygama aqbalin, waa tan oo waxba layga aqbali maayo. Marka caynkaasa albaabkii isagaa iska xidhay, isagaa ducadii iskama joojiyo, ducadii lagama aqbalayo. Bal marka waxa weeye kolley axaadiitan arki doonaaye, horta ruuxii muminka habeen dhaweydba sidaan soo haynay, kol hadduu ducayso ducadan Ilaahay inuu ka aqbalayo uu ballan qaaday, khaasatan dee ducada haddii la ilaaliyo adaabteedii iyo shuruudeedii oo ay kaba mid tahay markan uu ducaysanayo qalbigiisu inuu xaadir yahay, yaqiinsan yahayna waxaan Ilaah baa ku ballan qaaday inuu helayo. Waayo xadiis baa kuba yimi waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa min qalbin gaafilin laahin, qalbi sii jeeda afku kaba odhanaya wax, laakiin qalbigiisu wax kaluu kaba sheekaysanaya, ducadaasi meel ma gaadhayso oo kale. De haddii uu shaki kagaba jiro taasoo kale iyadna waa mid. Haddii isagii ruux xaaraan cuna yahay ama madaalim kale ku jirto, kolley waa wixii dee manceeyo oo kale, iyadoo ay tahayna inuu waqtiyadii bal mudnayd iyo waxaa laba eego. Laakiin maxaa kaba mida waxyaalihii mawaanicdii ijaabada? Isticjaalkan, waana tan axaadiiseedii. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Abi Cubaydi mawla bni Azhara can Abi Hurayrata. Kolley Abi Cubayd hore inuu soo maray, marar kala duwan baan soo maray. Magaciisana Sacd ibnu Cubayd baa laba yidhaahaa, kunyadiisna waa Abu Cubayd, magaciisna waa Sacd ibnu Cubayd. In Azharkana waa nin reer Bani Zuhre ah oo Cabdiraxmaan ibnu Azhar la yidhaaho, mawlihiisaasaynu horeba u soo maray, bal wax ka duwanna waan arki doonaa. Ninkaas baa muxuu yihi de waa taabici weyn weeye, waa haaniye barhkood baaba le idraakiya soo gaadh rasuulka Ilaahi uu soo gaadhay waa leeyahay, waaba jira. Can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala yustajaabu waa la ajiibaya, waa la aqbalaya liaxadikum axadkiin ducadiisa maa lam yacjal haddaanu degdegin, oo fa yaquula markaa uu yidhaaho. Kolley fa yaquulu baa iyo xarakaysana Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari tu ku dabdiyey laamtan in la nasbiyo oo dee taasoo fa yaquula ba waana macnaha daahirka oo isticjaalkii baa tana oo markaa yidhaaho muxuu odhanaya? Qad dacawtu waan baryay Ilaahay oo falaa ay falaa yustajaabu lii, waxba laygamaba aqbali maayo, aw falam yustajab lii, aniga laygama aqbalin, bal taas uu yidhaah. Bal xadiid kolley duruq buu inoo yeelanaya, waana inoo socon doontaa, kalaam yaroo kalena waan raacin doonaaye. Macnaha xadiidku waxa weeya siday culimadu yidhaahaan, ruuxii waa ducaystay, wixii baa u muuqan waayey oo dee uu doonayey, ducadiibuu marka dambe ka daalaya, ka caajisayaayo ducadiibuu fara ka qaadaya oo waa kan odhanayo dee in waxa weeye lafdigaa inoo dambeeyaba markaasuu iska daynayaayo dee ducadii waan ducaysanaya una waxba laygama aqbali maayo. Dee arrinkaasna waxaa kuba sugan bay leeyihiin horta jahli uu ruuxu kaba jaahil yahay ducada xaaladeedii, ijaabada xaaladeedii. Ilaahay waa ku ballan qaaday, waanu aqbalaya, laakiin horta aqbalkeedu waa waqtigii uu doono horta iyo sidii uu doono, oo waxaa dhici kartaba ruuxu ducadii in looba aqbalay wax kale lagu siiyey, waa mid, in dhib kale lagaga joojiyey waa mid, iyo taase way noqotaa. Haddii taasi aanay jirinba ajri iyo thawaab aakhira lagu kaydiyay noqonaysaa. Kolley ducada dhulka uma dhacaysa hadduu ruuxu xaggiisa adaabteedii iyo umuuraheedii kaba ilaaliyo. Laakiin marka uu tan laba yimaado waa taxakum Ilaahayna subxaana watacaala arrintiisii xukumanayo, waa inay sidan u noqoto uu leeyahay. Waxay leeyihiin culimadu dee waxaaba marka sa'amka caynkana ee ducadii kaba tegay si wax nin ugu madno sheeganayo rabbigii baryadan oo anigaa ku baryo baryo waxbaad isiin weydayba uu leeya uguma madno sheeganayo, taas baabay noqonaysaa. Arrintiina waxay noqonaysaaba iyadoo tan oo bal maalan inuu laba yimi duco lagu muto ijaabo, waa isaga waa tuu dee hadalkiisu noqonayo inuu dee duco la yimi ijaabo ay ahayd in laguma muto, adaga ay siin waayo. Gees kalena ay noqoto si wuxuu Ilaahay ku xukminayo ama uba nisbaynayo bukli iyo inuu wixii kala bakayray Ilaah subxaana watacaala aan dee khalqiga o dhan hadday waxay doonayaan uu wada siiyo, aan waxa agtiisa kuba sugan wax ay kaba nuqsaaminaysa aanay jirin, ijaaba aan kaba caajisahayn ama aanay cajzi gelinahayn. Bal markaa gees mana sheegad waa meeshii waa taa isagoo leh ducadaydii dee waxay mid ijaabo keentay waa lay aqbali waaye hadalkii.
Arrinkuna uu noqdo si wuxuu Ilaahay bukli iyo taabo uba nisbaynayo, kana jaahil yahay waxyaalihii dee ducadu arrinteedu aqbalkeedu suu ahaayo, maha wej une awjuhda kala duwan bay yeelataa. Bal taas baa kuba suganoo dee markuu wixii faraha kaba qaadana, dee waa kan ducadii way kaba joogsanaysaa iyo aqbalkii loo aqbali lahaa. Bal waxyaalo kalena way noo dambeeyaan. Xadaثnي cabdالmلك بن shucayb بن laythi قال xadaثnي أbي عن jدي قال xadaثnي cqayl بن khaalidi عن ibn Shihaabi أنه qaala xadaثnii Abu Cubaydi mawlaa Cabdالرaحman ibn Cawf. Markii dhoweydna mawla bni Azar baan soo maray, waa ninkii uun Cabdiraxmaan ibn Azar iyo Cabdiraxmaan ibn Cawfna waa laba noo ilmaadeero malaha, dee kolley waluhuna inuu ka wada dhexeeyeen iyo adugu waa kolley calaaqada iyo qurbiga kaba dhexeeya labada xaalaba waa laynoo soo naqliyo waa laydhaa. Wa kaana min alquraa'i wa ahli lfiqh, manaa dadkii culimada ahaa buu ahaa. Kale alqur'aana dee iyaga cahdigaa hore o dhan alqur'aan ka caalimka caamilka ayaa dee la odhan jiray oo culimada oo dhan bay alqura kaba cabiri jireen. Haddaba wakane maaha imika dadkii qur'aanka taas buu ahaa un ujeedadu ama qiraa'adiisa yaqaanay, taa ujeedadu maaha, ee waa kelimadan dambe un bay laba mid taho dadkii culimada ahaa, bal cilmigoodana kuba camalfali jiray aqoonta ayuu ahaa. Qaala markaa ninkaasi wuxu uhi: samictu Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yustajaabu waa la ajiibayaayo liaxadikum axadkiin waa loo aqbalaya maa lam yacjal haddaanu isagu raagsan wixii amaanu degdeginba. Fayaquulu waxaanu ama fayaquula uu yidhaaho: qad dacawtu Rabbii, Rabbigay waan baryey oo falam yastajib lii, igamuu aqbalin, taas uu yidhaaho. Xadaثnي Abu الظاhir قال أخbarana بن wahbi قال akhbaranii Mucaawiya whu بن صالح عan Rabiicata bni Yaziid عan Abi Idriis alkhawlaniي عan Abi Hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasallam anahu qaala: laa yazaalu kama suulayo oo arinku yustajaabu in la ajiibayo loo aqbalayo lilcabdi addoonka ducada maa lam yadcu haddaanu ku ducaysan bismin dembi aw qadiicati raximin ama qaraabogoyn aanu kuba ducaysan, oo ismigii wax kasta oo dee lagu dembaabo waa soo gelayaano ama dembiya taa hadduu ku ducaysanayo ducadii looma aqbalayo. Waxaan uu ku ducaysanaya haddii waxay kaba dhalanaysaa qadcu raxim ama raximkii qaraabada ha noqoto ama siduu Qurdubi yidhaha xataa raximkii islaamka oo bal matalan haba noqoto, dee xuquuqdii muslimiintu guud ahaan iyo madaalimtoodii baa soo gelaysa. Taasna iyadana ducadiisii dee wax celiya oo markaa hor joogsadaa meeshii yimi, haddaba ducadii waa laga aqbalaya maa lam yastacjil haddaanu degdegsan raagsan wixii ducadii helitaankeedii. Qiila waxaa la yidhi: ya rasuul Allahi, mal isticjaalu, isticjaalku muxuu yahay? Qaala wuxu uhi: yaquul wuxuu odhanayaa: qad dacawtu waan baryay Ilaahay, waqad dacawtu waan baryayo, falam ara ma arag yastajiibu lii isagoo ducadii gaba aqbalaya. Markaasaa maxaa dhacaysa? Fayastaxsiru waa daalayaa, ka caajisayaa ducadii. Xasare iyo istaxsare iyo axsare iyo bimacnaa waa acya, waa daayay. Hadii la yidhaha xasara albaciiru, neefkii geel ahaa waa daalay weeyaan oo markuu soconba waayo rarkiina qaadiba kari waayo. Ujeeddadu wuxuu ka caajisayaa, ka noogaya, ka joogsanayaaba ducadii cinda dalik. Wayadacu faru uu ka tegayaa ducaa, ducadii buu faraa kaba qaadaya. Marka caynkaasi ducadiisi waa la celinaya. Kolley dee aadaabta ducadu aadaabteedii dee isticjaal la'aantani kaba mid mayd iyo ilxaaxu ka mid weeye, aadaabo kalena way leedahay. Aqbalkeedna waa ta aan soo marnay xadiidka ta inooguma sugan. Waa adab aadaabta ducada kamida laynagu baraarujiyo halkan inoogu xusan, oo waxay tahay adabkaasna an yulaazima alaba walaa yay'asa min alijaaba, ruuxu inuu ilxaax ducadii ku celceliyo, laazimo oonu ka quusan ijaabada Ilaahay u aqbalayo. Waayo ama markaa ha u aqbalo ama mar dambe ha siiyo ama wax kale ha kuba siiye, Ilaahay isaga ku ballan qaaday ducada haddaan addoonka xaggiisa wax maanicaane kaba imane. Marka arrinku markaa muxuu yahay oo laynagu dhiirinaya halkan laynoogu sheegaya waa mulaasamatu dalab, in Ilaahay baryadiisa la laasimo oo ruuxu hadduu ijaabadii ay uba muuqan weydo isaga dee nadarkiisan qaasirka inaanu in Ilaahay ka aqbalayo kaba quusan, waayo isu dhiib Ilaahay uu isu dhiibayo, baahidiisuu muujisanaya way kuba sugan tahay. Ee muhimku rasuulka Ilahay baaba xadiid dee soo arooray ama inoogaba lainooga soo naqliyey: ina Allaha yuxibu lmulixiina fi dducaa, Ilaahay waa jecel yahay kuwa ducada had iyo goor ku celceliya laazimeen ka caajisin, taas uu jecel yahayba, taasba weeye. Oo Bal dee salafkiibaa barhkood ay noqon jireen, anigu xagga aqbalkiisa dee kama warwaraye, laakiin waa ducada nafteedo. Ruuxii haddii ducada baabkeeda loo furay, albaabka ijaabadna waa u furaya, ha badsado, ha laazimo, yaanu ka caajisin kana quusan ijaabada. Taas baa iyada inooguma sugan ilxaaxa dalabka iyo mulaasamada ee umuuraha aan sheegnayna way kuba sugan yihiin. Wallahu subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waasirna walaa tu'sir calayna وربنا انفعنا. Sala allahu calaa sayidina.